Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa cashirkeenii taxanaha ahaa ee grade 9, chapter 1, lesson 1 ama form 1, chapter 1, lesson 1. Waa greatest common factor, isweynaha ay wadaagaan, ama highest common factor. Qaabkan waa qaabka ugu horeeya looga shaqeeyo. Waxaan dhahnaa markaa saddexda su'aalood baan ka shaqeynaa. Mid waxaan la siiyey 30, midna 50. 30 waan isriinaa. Marka waxaan dhahnaa waxay u qaybsantaa hal, laba, saddex, shan, lix, 10, 15 iyo 30. Marka waan helnay. Talabaadna waa 50. 50 waxaan dhahnaa waxay u qaybsantaa hal, laba, shan, 10, 25 iyo 50. Marka common factorka ay wadaageen waa waxa weeye hal, laba, shan iyo 10 weji. Marka greatest common factorka ay wadaageen waxa weeye waa 10 weeye. Qaabkan waa qaabka looga shaqeeyo. Qaabka loo jibaarana way jirtaa. Anagii cashirkeeni hore kusoo dhiganay. Labada qaab waad uga shaqeyn kartaa. Waa kii Somali Mathematics oo nale like saar, share gareeya si u gaadhaan dadka xiiseynaya xisaabta ama raba. Assalaamu calaykum waraxmat. Su-aashii labaad baan ka shaqeynayaa. Su-aasha labaad waxaan la siiyey saddex, 32, 24 iyo 80. 32-ka waxaan leenahay waxay u qaybsantaa hal, laba, afar, sideed, 16 iyo 32. 24 waxay u qaybsantaa waa hal, laba, saddex, afar, lix, sideed, 12 iyo 24. 80 waxay u qaybsantaa waa hal, laba, afar, sideed, 20, 40 iyo 80. Marka common factorka ay wadaageen waxa weeye hal, laba iyo sideed. Marka greatest common factor ama isirweynaha ay wadaageen waa sideed. Waad fahanteen baan u malaynayaa. Marka u horeysa waad isireynaysaa. Isireyn waxaa la dhahaa tirada lagu siiyey tirada u qaybsami karta weji. Intaan baad u qaybinaysaa ood meesha ku qoraysaa. Waad fahantaan u malaynayaa. Waa su-aashii labaad. Su-aashii saddexaad baan ka shaqeynayaa. Su-aashii saddexaad waxaan layidhi, waxaan dhahnaa waa 12, 24 iyo 40. Waxaan dhahnaa 12 waxay u qaybsantaa hal, laba, saddex, afar, lix iyo 12. 24 waxay u qaybsantaa waxa weeye waa hal, laba, saddex, afar, lix, 12 iyo 24. 40 waxay u qaybsantaa hal, laba, afar, sideed iyo 10, 20 iyo 40. Marka isirweynaha ay wadaageen waxaan dhahnaa waa afar wey. Afar wey. Waad fahantaan u malaynayaa. Xisaabtan iyo xisaabo kale insha Allah halkan ayaad ka baran doontaa. Like saar, sii share garee si u gaadho dadka xiiseynaya ama xisaabta raba. Bismillahi Raxmaan Raxiim. Waa cashirkeenii taxanaha ahaa ee xisaabta fasalka sagaalaad. Haddii aad joogto Ethiopia waa grade 9 weji, cutubka koowaad. Haddii aad joogto Somalilandna waa form 1 weji, chapter 1, lesson 2 wey. Marka waa isirweynaha ay wadaagaan baan dhigananaa. Afar su-aalood baan la siiyey. Su-aasha koowaad ayaan ka shaqeynaya: 18, 24, 12. Waxaan dhahnaa waxaa noo keena 18, waxaa noo keena laba lagu dhuftay saddex la jibaaray. 24 waxaa noo keena two the power of three times three baan dhahnaa. 12 waxaa noo keena two square times three. Marka had iyo jeer markaan isticmaalno greatest common factor ama highest common factorka, isirweynaha ay wadaagaan, waxaan qaadanaynaa jibaarka tirada ugu yar ee saddexdooda markaa ku jira. Waxaan qaadanaynaa waa laba iyo saddex. Laba iyo saddex markaa waan isku dhufanaynaa, lix bay soo baxaysaa. Markaa greatest common factor ama highest common factor ama isirweynaha ay wadaagaan lix baan helnay. Waad fahanteen baan u malaynayaa. Waa kii Somali Mathematics oo inile. Haddii aad fahanteen, like saar insha Allah. Xaggan waxaad ka fahmi doontaa xisaab dhammaanteed. Haddaad joogto Somaliland, form one, form two, form three iyo form four ba insha Allah. Waxaasoo xisaab iyo xisaabyo kale insha Allah waad ka faa'iidaysan. Su-aashii labaad ayaa ka shaqeynayaa. Su-aashii labaad waxaan leydii waa 48, 60, 150. 48 waxaa noo keenan dhahnaa markaa two the power of four times three baan leenahay. 60 waxaa noo keena two square times three times five. 150-na waxaa noo keena dhahnaa two times three times five square. Marka waxaan nidhi tirada jibaarka ugu yar ayaan qaadanaa. Had iyo jeer markaan isticmaalno greatest common factor, waxaan qaadanaa haddana tirada ugu yar ee jibaarka waa one, waa two iyo three baan qaadanaa. Markana Labadoodaas waan isku dhufananaa, six bay noo soo baxaysa. Marka greatest common factor waa six. Waad fahanteen baan u malaynaya. Had iyo jeer markaan isticmaalno greatest common factor, jibaarka ugu yar baan qaadananaa tirada. Haddii aad fahanteen, su-aashii saddexaad baan ka shaqeynaya. Waxaa layidhi 35, 49 iyo 84 baan layidhi. Waxaan dhahnaa waa 35 waxay nooga timid five times seven baan dhahnaa. 49 waxay nooga timid waa seven square. 84 waxay nooga timid waa two the power of two times three times seven. Marka had iyo jeer waxaan nidhi waxaan qaadanaa tirada jibaarka ugu yar ee haddana saddexdoodaba ku wada jirta. Hadda saddexdooda waxaa ku wada jira waa seven. Markaa seven keliya hataan qaadanana, waxaan dhahnaa greatest common factor ama isirweynaha ay wadaagaan wuxuu noola mid yahay toddoba. Waad fahantaan u malinaya. Had iyo jeer tirada ugu yar baa la qaataa jibaarka markaa isticmaalayso isirweynaha ay wadaagaan. Waa kii Soomaali Mathematics oo nila. Assalaamu calaykum. Su-aashii afraad baan ka shaqeynayaa. Su-aasha afraad waxaan layidhi 45. Marka waxaan dhahnaa marka koowaad 45 waxaa noo keenaa three square times five aan dhahnaa. 60 baa layidhi. 60 waxaa noo keenaa waa two the power of two times three times five. 180 baa layidhi. 180 waxaa noo keenaa waa two square times three square times five baan dhahnaa. Marka waxaan nidhi had iyo jeer waxaan isticmaalnaa tirada jibaarka ugu yar. Hadda saddexdoodaba maxaa ku wada jira? Saddex iyo shan way ku wada jiraan. Marka waxaan qaadanaa saddex iyo shan. Labadan waan isku dhufananaa. Waxaan dhahnaa three times five equal 15. Waad fahanteen baan u malaynayaa su-aasha afraad. Waa cashirkeenii taxanaha ahaa ee fasalka sagaalaad, cutubka koowaad ama form one, chapter one, lesson two.